Iyo labo intaan ka hadlay.
Niyahow, bahashu horta siyaasaddu dadku waxbaa moodaysa inay isku yar khaldayaan, laakiinse bahashu meel wacan bay taallaa. Haddii Ilaahay ka dhigo dee shirkuna waa inoo bilaabanaya wixii beri ka dambeeyay beri dowlada. Dadka waxaan odhan lahaa uun dadka mucaaradka ee hadallada ama wax ka soo dhex saaraya uun, waxaan leeyahay uun bahashu meel wacan bay noo raacasaaye, dowdowda badan wax ma dhaantee, saldhigta un baan leeyahay.
Gooniba.
Dee waana idin sii salaamay.
Salaam inaar. Soo dhowow inaar. Dinari.
Khadka miyaa iga culus? Inaad waa dhowahay Axmed soo cadee, see tahay?
Ah, soo dhowow. Musharaxee baa taageersantahay?
Waa dhowahay Saaxiib, maasha Allah. Inaadan anigu waxaan taageersanahay ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan. Waxaa la rabaa musharax dee dadka iyo dalkaba kaga wada gadmi kara, dalkana meel gaarsiin kara, dadkuna u laa furan yihiin. Meelo badan markaan ninkaa ka qiimeeyey, ninkaa markaan meelo badan ka qiimeeyey dadka macnaha bulshada qaybaheeda kala duwan, aad baa ninkaas waxa weye loo wataa. Aniguna adiga sidaad waxa weeye dee in muddo aan hadda ninkaa waa taageersanaayo. Waxaan u arkay nin dalka iyo dadka badbaadin kara, aqoon ku badbaadin kara, karti ku badbaadin kara, waxaan ku yidhaahday hal adayg ku badbaadin kara. Adiguna waxaa ka mid tahay dee raggii dhalinyaradii waxa weeye wax badan ka shaqaynayay ninkaas sidiisa taageero muujinayay. Marka in adeer Jamaal baan taageersanahay.
Waa mahadsantahay.
Wakaas.
Waa mahadsantahay inaar.
Sultan.
Ninka waana soo dhow. Makaa qaadana soo dhow.
Inaad arbac waa kaa qaaday salaamaya. War horta inaad adeer, anigu awal waxaan ahaa tiim fadhiye oo meesha marka hore waxa magaranaysaa fadhiyada ma sharaxnayn, mana jirin, mana soo magaranaysaa, lama soo hadal qaadayn, balse haddeer tareenka anu nin reer Sanaag ah xagga Jamaal baan u seexanaya haddii Alla ka dhigo. Waan ku salaamaya inaad arbac, salaamullah.
Thank you, waa mahadsantahay.
Haya.
Dadka ku jira dee dadka ma garanayna.
In adeer ninka la yidhaahdo Axmed Foocade, adigana waxa weeye nin baa soo galaysna. Adigana waxaa tahay dhalo Darwiish, soo dhow in adeer.
Ha sii daynaa.
Waa Waa dhowa inaad suldaankana waa salaam, waa ku salaaminaane.
Niyahow waxa
Waa dhowe.
Aniga waxaan ahay anigu ma hadli karaa?
Waa kaa qaadan. Oo si waa ku siinayaa idinkaas dhamaysanaya. Maxaa tiri naar?
Inaad horta qadiyadan iyo dowladnimadan iyo dowlad dhiskan wax badan baa anigu kor kala socday. Adiga waxaa tahay shaqsi ahaantayda ragga libintooda waa la qiraa, reer Maakhir, reer Khaatumo. Waxa weeye waxaa tahay dhalinyarada hormuudka u ahaa aan maalin anban baa tahay. Waxa weeye maantana dee mirihii tacabkii iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo dee hoggaankii dhalinyarada aa u ahaydeenna maantana meel fiican buu marayaa. Anigu wax badan baa adiga social mediaha iyo qolalka kaala socon jirayo. Waxa weye markay xaaladuhu isbedbedelaan ninka keliya waxa tahay waxa weeye aan qolkiisa waxa weye imaan jiray, wax badan ii kala bixi jireen. Marka saaxiib, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa dowladdu markay lugaheeda ku istaagto inaad dalka imaan doontid insha Allah. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada waxa weeye maalgashiga xoogga badan sameeyey. Intaasaan qolka usoo fuulay.
Ilaa macaan
Raggii waxa weeye.
Dowladdaasi inay dhaqaaqdo baa muhiima. Baashuna dee loolanka iyo saami qaybsigu xilliyada adag tahay waa la wada socdaa, laakiin marka wax la qaybsanayo kolley fuustooyin waa la isku riixaa. Waana qayb ka mid a wax qaybsiga. Marka kolley muhiimaddu waxay tahay in maamulkaasi dhismo, laisku afgarto, lagu heshiiyo. Taasina way dhacday. Marka waxba anigu shaksi baan ahay, anytime anigu haddii maamulkaas dhaqaaqo khadkaba intaas ka xira baan iska shaqaysanaya oo dib oo u dambaysa buuq u geli maayo mogti. Ummaddaasi hadday dowladnimo hesho ay cadaalad ku dhisan iyo isgarabsi, anigu guul baan joogaa. Cid aan wax uga baahanahay amaan iyo cid aan wax ka iyo cid aan maba jirto, sababtoo ah dadkaasaan ku hadli jirnay, dadkiina guulaystay, ma garatay? Mar walba annaga waddan safe aan joognaa, aan ka shaqaysano oo nolol ka jirto. Muhiimadda dalka aan annaga kasoo jeedno weeye.
Khadka miyaa iga xun? Khadka miyaa iga xun?
Xoogaa buu kaa gogo'ayaa, laakiin waa caadi weeye.
Aniga qol waxaan joogaa meel yara sare oo khadkeedu yara xun yahay. Anyway, waa kasii baxaya inaa yar.
Maya, waxaan arkaa, mataqaanaa, waxaan arkaa kuwo waxay leeyihiin, yacni waxay leeyihiin fulayo guuli kuu dhowaa iyo bal waxaan ku yidhahday shalay tareenka soo fuulay ninkaas dhalinyarada ah, waxa weeye ninka le ah Foocadde, qofka maanta wax ka sheegaya wani horta Warsangeliyo haldoorkeena dadka dhalinyarada oo siyaasadda waxaan ku yidhaahday ee nooga fara dhudhuuban ilma adeerayaal dhulbaanta waa ujeeday kuwa horgalla ahaa oo hadda horgalla ah bay shaal saarayaan. Warsangeligina waxay leeyihiin raggii waxa weeye usoo jimhaday, waxay leeyihiin fulayo guuli kuu dhowaa.
May, waxaas inaa fiiri, waxaas inaa yar iska dha wax laga yaabaa inay Isaaq yihiinba ama ay yihiin ama qolo kale yihiin. Qof caadi oo caan oo la yaqaan oo magaciisa la garanayo oo aan anagu waxa isu qornay ma jirto. Meeshan hirdan baa jira, siyaasad baa laisku riixaya, foostooyin baa dadku waa kala arti. Xiliyadan waa xilliyada ugu xasaasisan marka dowlad la dhisayo. Dad aan dowladnimada waxa ka aqoonin way jiraan oo wadi aan usoo joogin, mogti, dad aan dowladnimada usoo joogin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Warniyow, bahashu xilligay walaalnimadu iyo maaragta kalgacaylku yaa xilli bay leedahay. Ninka ragga xilli baa la bartaa xilliyada tan, laakiin waxa weeye saami qaybsigu sida cadaabaa wax loo qaybsadaa waana qari karto, ma ogtahay? Bahasha hadday dhaqaaqdo. Anyway, hadda waa tagtay, si fiican bay u socotaa. Waxaa la yiri iyo anigu waxaa ma 10 sana wax la yidhahaa, anna dadka aan wax la dhahaa maba qiimeeyo inaa yar mogta. Waxa lay dhahayo aniga iyo waxaan dadka dhahayo waa same. Intaan anigu dadka dhaho waa ana lay dhaha, laakiin dowladnimadu hanaanku waa intaa. Qola halkaas ololahu iga galay waa dhaweydo oo waxa weeye aan foostaan riixayay alle iyagana ilmaa riyaalo aan iscafino anaga ololeynaysin wagaa dhow baa idin imi. Marka aadna isugu kii dhiibin, ma garanaysaa? Waxa weeye saami qaybsiga iyaga soo galay, ma garatay? Oo waxa weeye kaarka barsadoo dhalka dowlad baa. Marka intaasi waa intaa weeye, iska kaftan.
Gobonimo.
Hore
Gobonimo, gobonimo.
Gabadha aan siino inaa macaa soo dhowo, waa kasii baxay.
Haa, suldaanka inaadan waa ku salaamay Axmed Food Cadde, waana ku taageeraa. Wax walbana siyaasadda isbedbedesha, laakiin Axmed Food Cadde waa nin weligaba reer Maakhir ahaa, kamana kaftamo maakhirnimo. Mar buu keligii ahaan jiray, ma garatay? Aniga hadda waxaan gabadhiisa gobolka Cayn, waxaan taageersan Shimaal inuu kursiga kusoo baxo insha Allah. Saan rajeynayaa. Marka inaad siyaasadda weeye, siyaasadda ma ogtahay, ma laha sideedba siyo badan bay leedahay, ma ogtahay?
Ame dadka shacabka waa iska
Haa.
baa jira, laakiin wa jira hore imaan. Anyway, maanta inaan ku loolamay kursi iyo qaybsi
May waxaa in badan dagaalamaysa keligaa ma adiga mar waxaa jirtay, haa.
iyo Sida anigu inaan
Suldaanka ka xun.
Aan qabanno oo isku qabanno saami qaybsi.
Maya,
Saami qaybsi dowladnimo taasaa marka gobonimo inaan marka maasanta inaan macay goosha soo dhawanaa.
Maya.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan idin salaamay, waan dhawaay Axmedow. Anuu meesha
Ka qaadanaa.
Inaan arrin yar ka hadlo hadalkeedaa soo gebagabeeyey walaal. Anuu fariin waxaan u reebayaa dadka reer SSC, meel aan buuq ka dhicin oo aan waxaan ku yiri bakeeri laysku jabin oo aan cirka laysla marin, waxba kama hagaagaan. Beelasha adkaysta baan leeyahay, midnimada adkaysta baan leeyahay. Wixii naga soo maray midnimada waad ogtihiin, hal meel inaynu ku wada dhimanayna waad ogtihiin. Aniga ka Warsangelay ahaantayda saddex saddex wiil baa Laascaanood igaga dhimanayay. Maxay taasi ahayd? Jacaylaynu isjecelnahay iyo inaynu meel ku wada dhimanayno. Markaa iminka doorashaa timi, bakeeriyaa laysku jijabinaya maahae, dhiig baa lays cabsiinaya abti. Meesha waa in beelasha la adkaystaa. Dadkan wax qabyaaladaynaya iyaguna wax hadba meel u riixaya, abti dowladdu way naga dhexaysaa. Adiga keligaana kuuma dhismayso, aniga keligiina iguma dhismayso. Waa wax inoo dhexaysa. Waxaynu wax ku nahay waa midnimada. Heer waxaynu gaarnay maanta aynu inagu wax isku qabsano. Shalayna maxaynu joognay heer laysku keen haysto oo SNM iyo SFD wax la kala baxay ay isku keen qabsadaan. Maantana inagu inaga is haysana. Heerkaasina wuxuu kusoo gaarnay waa midnimada iyo geesinimada iyo dagaalanka iyo waxaan ku idhaahday Taaka taako aynu ula soconno dalkeena iyo dadkeena iminkaba. Abtiya, midnimada hala adkaysto. Meesha waa waxaan ku yirahda cirkaa laysla marayaa, beelashana hala adkaysto. Reer ACC way socdeen, Sool iyo Sanaag iyo Cayn caalamkii la tartamaysa. Abti macaan, anu waan idin salaamayaa. FIFA Qolobiyan.
Maasha Allah, thank you naar. Kuwa gabdhaha eegi balfiir hadda gabadhaasna waa Dhulbahanta, gabadhana waa Warsan kari, bisayl baa ka muuqda.
Suldaan, wallahi la kala garan maayo, laba kala garan maayo Warsame miyaa maanta saas.
Midni baa ka muuqata, walaalnimaa ka muuqata, isjacayl baa ka muuqda, waxa weeye qodob baa ka muuqda macquula oo ah shalay waa laysku keen haystay, maantana innagaa is haysana. Qodobka aniga iga maqnaaba waa halqabsigaygu noqonayaaba insha Allah. Thank you Nair. Daniyow, waxaan ciyaar iskaga imaanay dhiyow, waqti iyo juhdi baa ku baxay. Marka tomorrow hal dhinac ayna wada aadno haddii Ilaahay ku yidbaayo, sharxiintaasna aan kala taageerno, wixii odayaashaas soo saaraan aan aragno. Siyaasiyiin meel adagoo iyahow waxa weye naar naara baana deegaanka usoo baxay oo cidna aan qalbigooda ilaalinayn, tooda uma muuqato. Oday dambe oo loo joojinay meesha garajaacan la dafiray, meesha uu sidaas la dafiray, xaad waa adkaatay. Intaan naqaana baa dhan.
Suldaan, cadaabaha la isjiirsiinaya, cadaabaha. Muhiimaddu waa inaan maamulkeena dhisan. Muhiimaddu waa inaan maamulkeena dhisanaa. Suldaan loo joojin maayo, garaad loo joojin maayo. Marka midnimadan baan adkaysanayna iyo dowladdeena. Hawsha
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma inaad intaas weeye, horaa loo soconay insha Allah. Dhammaantiin wada salaamaya reer TikTok. Anigu meesha hadda habeenada uma badnay, Facebook u badnahay, laakiin kolley wixii warara insha Allah oo intaa la xiriira wada idinka daba keenayaa.
Suldaan, update-kaagan sugaynaa. Xilligii waxaa la gaaray baashu dadku waxa weeye shacabku ay aadka usoo jeedeen oo anagu hadda wixii ka dambeeya, awal marmar baa iska soo geli jirtay, hadda wixii ka dambeeya adaa weriye noo ah, adaan waxaan ku yidhahday ku daba fadhinaa wixii update. Anugu idaacad kaleba hadda ma dhegeysto markay xaaladdu moog tahay qasan tahay.
Ah, thank you. Allah ku shukr. Deero deero inaa aniga dowladdan tacab badan iyo waqti badan iyo juhdi badan baa galay. Marka nin weyn baa ifahaya, qof weyn baa ifahaya. Waxa weye xoogaa foostooyin baa soo riixanayay, waayo kuraasti baa la isku haystay xildhibaanada, waana arrinka ugu muhiimsan. Balse geli keligaa ka baraarugsanaaba waa iska iyagu si yaro degan bay rabeen inay waxa weeye wax ku qaybsadaan. Anu laakiin foostooyin baa soo riixanay, odayaal baa xitaa kasoo dhex hadlay, buuq badan baa samaystay, ma garatay? Si macnaha baraarug, macnaha dadkani macnaha dad adag u noqdaanoo caadi wax u kala goosana dee. Laakiin xilliyadii ugu xumayd qadiyadda tan, waxaan malinayaa qof kasoo jeeda gobollada aan anigu kasoo jeedo oo igaga adkaa ma jirin. Haddana 6 beri baan fasax xaggaa ku maqnaa howlahaas. Hadda isku soo xalay tole anigu warkaygu gooni baa dhacday. Waxa weeye maanta sidoo kale campaigner baa hadda ah. Hadda anu campaigner baa Jamaal baa walaalaynaya, warkaygu waa caadi ah. Ana way horaa loo soconaya. Dhalinyarada kale waxa weeye inay dowladnimadu niyow jahwareer badan bay leedahay, dhafar bay leedahay, bakeriyaa la isku jibinaya, waa la kala arti duwanaanaya. Ilaahu naga soo gebagabay, khayr nagu soo gebagabay. Ana bal sanad social media ka maqnaanay, waa iska saxanay. Yaa waryaare war imisa ku ducaysanaysa ina jawigaa degan la iska galo. Yaa war maxaa tirahdeen? Anu TikTok dadka isticmaali jira hadda ma isticmaalaan miyaa?